Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Somaliland, Mudane Sheekh Khaliil Axmed, ayaa magaalada Hargeysa ku daafuray barnaamij lagu diiwaangelinaya madarasadaha iyo dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka. Xafladan daafurka barnaamijkan waxaa kasoo qeyb galay maayir ku-xigeenka dowladda hoose Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Aadan, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, culima awdiinka, mas-uuliyiinta madarasadaha, hay-adda Al Khasaan ee samafalka, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Somaliland iyo marti sharaf kale. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Somaliland, Mudane Sheekh Khaliil, oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay siyaasad ka yeelan doonto helitaanka manhaj guud oo ka dhexeeya madarasadaha si kor loogu qaado tayada waxbarashada ay bixiyaan. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in wasaaraddiisu ay hoos u eegi doonto dugsiyada gaarka ah ee barbaarinta ubadka yaryar.
Waxaa nagu soo kordhay KG waxa la yidhaahdo ayaa nagu soo kordhay, oo runtii ay noqon doonto in ay siyaasad ka yeelto wasaaradda diinta ee awqaaftu, maadaama xukuumad ahaan dastuurku uu farayo isagoo kii Ilaahay oo ka muhiimsan yahay Qur-aanka uu yahay. Haddana waxaynu dastuur ahaan ku heshiinay in waxbarashada asaasiga ah ay ka mid noqoto tacliinta diinigii, marxalad kastoo ay tahayna, ilaa jaamacad, marxalad jaamacadeed inay diintu la socoto, ilaa marxalad jaamiciya laga bilaabo malcaamadda si diintu kasoo usoo raacday, dugsigii dhexe, hoose dhexe iyo kii sare iyo jaamacaddii inay diintu la socoto. Waxa weeyaan waa qodob asaasiya oo ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, qodobada dastuuriga ee dalkeenu leeyahay. Waxaa kaloo jiray qodobkii ahaa imika uu Cabdilcasiis nooga dhawaajinayay, qodobka siinaya muxuu ahaay maayarada iyo degmooyinka amba deegaanada dowladda hoose inay iyagu mas-uuliyadda qaadaan horumarinta Qur-aanka Kariimka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Mudane Aadan Cabdilaahi Cali, oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan ujeedadiisu ay tahay in kor loogu qaado tayada aqooneed ee macalimiinta dhigaya dugsiyada Qur-aanka si looga hortago nidaam xumada iyo sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Jaabro isagu hindisay barnaamijkan lagu daahfurayay diiwaangelinta ayaa ka waramay muhiimadda uu leeyahay iyo kaalinta uu ka qaadanayo horumarinta dugsiyada Qur-aanka ama madarasadaha loo yaqaano. Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid a guddida madarasadaha iyo masaajidda ayaa isaguna kulankan ka sheegay in barnaamijkan diiwaangelinta ahi muhiim u yahay kala saaridda hantida waqafka ah iyo midda aan waqafka ahayn si aanu marka dambe muran uga dhalan.
Celinayaaye waa madaarista Qur-aanka lagu dhigaa waa laba nooc. Dhismahan ka hadlaya midi waxa weeye madrasado ama la kiraystay ama dad gaari iska leeyihiin oo aan awqaaf ahayn. Qaarna waa awqaaf. Waqfi waxa weeye dan caama weeye, ummadaale boqolaalka sane ee socdaa la iska dhexlaya. Waxaanu shaahid unahay ragga iyaga waaweyni madaaris hore wax lagu baran jiray oo awqaaf ahaa in dad iska yeesheen, in dad iska yeesheen oo maanta aanay jirin, ay yihiin makhaayado iyo hodheelo iyo dukaamo la iska kiraysta. Arrintaasi in laga diyaargarooba waa daruuri. Wixii awqaafana waa in awqaafta la bilaabaa diiwaangelinteedii. Naadirka iyo waqfigu way kala duwan yihin. Marka lagu diiwaangeliyo maaha waa lagaa qaadaya. Naadir baa jiroo sharcigu mas-uul buu siiyey, mas-uulkii isagaa haynaya, laakiinse in uu noqdo waqafka in la yaqaano. Horena wasaaradda waan ugu sheegay, iminkana waan u sheegayaa, dhaqaalihii aniga iga galay madrasadaha Daarul Qur'aan ama cid kale ka galay waa awqaaf, lama dhaxli karo, lama hibayn karo, cid lama siin karo.
Ku-xigeenka duqa Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Aadan, oo munaasabadan ka hadlay ayaa ballan qaaday inay dowladda hoose bixin doonto dhul laga dhisayo madarasado iyo wixii kharash ku baxaya.
Hargeysa sideed degmay ka koobantay. Sideedda degmay Hargeysa tahayba inaanu mid kaste dhul dhow, maaha dhulalkan danta guud iyo had iyo jeer waa dhulal wada fog, inaanu dhul dhow u raadino, u iibino, u dhisno, aanu meeshaa ka dhigno malcaamado Qur-aankaa. Sideedda degmo, degmo walbana mid sidaas aanu u samayno oo aanu ku bilowno.
Xamse Xir Saxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.